Xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa cod gacantaag ah waxa ay ku ansixiyeen golaha wasiirada uu soo dhisay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Caasho Shire Cali ayaa warbixintan Cadaado inooga soo dirtay.
Kulankan xubnaha baarlamanka Galmudug oo ay maanta soo xaadireen 56 xildhibaan ayaa ahaa mid lagu ansixiyey golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ee uu soo magacaabay dhowaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kasoo qayb galay kulanka ayaa xildhibaanada ka codsaday inay ansixiyaan golihiisa wasiirada ee cusub.
Waxaan gartay inaan soo dhiso golo wasiiro oo ku salaysan kuwii hore, wixii tegey iyo wixii dhintay iyo wixii maaragtay booska baneeyey inaan buuxiyo ayaan ku talagalay. Waxa kale ee aanaan maantay wasiiro bankabeega aanaan samayn. Marka ciddii wax tabanaysa ama wax ka qabta dib ayaan ugu wada hadli doonaa. Wixii suuragalana insha Allahu tacaalaa waa ka qaban doonaa, laakiin ogaada, wax la siyaadiyey iyo wax kordhay ma jiraan. Wasiiradu waa kuwii hore, waa inta badanna waa meelahoodiiba. Mudanayaali marweyn, hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinka codsanayaa dowladda inaad ansixisaan, shaqana aanu istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa qaab gacantaaga ugu codeeyey golaha wasiirada. 52 xildhibaan ayaana ogolaaday golaha wasiirada ee cusub, halka afar kale ay diideen. Waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamanka ee Galmudug Cali Gacal Casir.
Laba xildhibaan ayaa gacanta u taagtay oo ogolaatay, sidaasayna xukuumadda ansax ku tahay.
Kadib ku dhawaaqida natiijada ansixinta wasiirada ayaa loo gudbiyey dhaarinta xubnaha golaha wasiirada, waxaana xildhibaanada hortooda ku dhaariyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka ee Galmudug Maxamed Axmed Maalin.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo dadka, diinta, dadka iyo dalka ay ku jiro.
Mid ka mid ah xildhibaanada maanta ansixiyey golaha wasiirada ee madaxweyne Xaaf ayaan weydiinay dareenkeeda, waxaana ay ku jawaabtay sida tan. Marka horeyse xildhibaan, kusoo dhawow RTN TV. Waa sidee dareenkaaga?
Dareenkaygu aada u faraxsan yahay, aadaan yacni u soo dhoweynayaa xukuumadda maanta uun hor keenay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waa uga hambalyaynaynaa maadaama wasiiradii hore u soo shaqeeyey iyo wasiirro cusub oo yacni capacity ahaan dhisan inuuna hor keenay. Aadaan ugu hambalyaynaynaa, waana dareenkeennuna maanta waa heer sare.
Golaha wasiirada cusub oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta si toosa loogu ansixiyey hoolka madaxtooyada ee magaalada Cadaado. Golaha wasiirada ayaa ah golaha wasiiradii hore ee xukuumaddii Cabdikariin Xuseen Guuleed. Caasho Shire Cali, RTN, magaalada Cadaado.